Asalaamu calaykum walaalayaal, soo dhowaada. Waxaan bilaabaynaa maanta casharka React oon waqti dheer dhahayay waan bilaabayaa. Casharkan insha Allah waa cashar muhiim ah. Qofka hadduu barto JavaScript aad bay u anfacaysaa React inuu yaqaano. Marka insha Allah waxaan isku dayayaa in aan ka taabto waxyaalaha ugu muhiimsan, kadibna aan gudaha u galno example aan idin tuso. Insha Allah waxay ku xirta videoga intuu dheer dhan yahay, ama laba video aan ka dhigana ama hal, laakiin insha Allah waxaan idin tusayaa casharka iyo example oo to do app ah, sidaa u dhisi lahayd iyo waxaasoo dhan insha Allah. Marka hore horta inta aanan gudaha usii gelin, waxaa fiican inaan erey bixin sameyno. Erey bixintaan inaan meel ku qorataa fiican. Marka ugu horeysa waxaa jiro React waxay leedahay wax la dhaho component. Componentiga sida aniga aan qiyaasayo waa qeyb ama wax qeyb ka mid ah. So haddii lagu dhaho component of the car, haddii lagu dhaho waa qeyb ka mid ah gaariga ka mid ah marka, ama qeybahu ka kooban yahay. So waxaad dhihi kartaa waa qeyb ama xirmo. State waxay ku jirtaa React. State waxaa weeye waa xaalad uu qofka joogo ama micnaha ama in a state of shock haddaad maqashid, waxa weye xaalad argagaxan jooga camal waaye. State waa xaalad. Constructor waxaa weeye waa qofka guryaha dhisa camal. Constructor qof wax dhisa waaye, dhisitaanka ama fundiga, qof wax dhiso. Properties ama props waxaa weeye wax adiga aad leedahay. So for example, gurigaada waa propertygaada, micnaha waa gurigaada, waa wax adi aad leedahay. So React waxaa ku jira waxa la props, waana properties. Waa CSS haddaa baratay waa maqashay properties, waa maqashay iyo haddaa baratay JavaScript. Life cycle way ku jirtaa React laftigeeda, waa arki doonaa. Life cycle waxaa weeye xaaladaha la maro. So sida camal qofku markuu dhasho, cunug yaruu maraa, qof weynuu noqdaa, qof da uu noqdaa. So xaaladahaasaa maraysid waxaa la life cycle la dhahaa. So Reactna way leedahay wax noocaasa aan ka hadli doono. Waxay kaloo leedahay React render. Render waxaa weeye, for example, functionka markuu wax soo celiyo ayaa la dhahaa render, wuxuu soo render gareeyey ama waxbaa soo noqday camal waaye. So haddii aad kaba soo qaad aad wax ka soo celiso wax, waad render garaysay, micnaha waad wax baad process garaysay, kabacdi waad soo celisay waay. Extends waa hore u aragteen oo waxaa ku aragteen classeska oo JavaScript. Extends waxaa weeye wax in lasii fidiyo ama lasii weyneeyo ama lasii ballaariyo. So haddaa class haysatid camal, kaba soo qaad oo function, waxaan ka wadaa object class, kabacdi classka haddaa sii weyneynaysid waad sii waxbaad kusii xiraysaa, waxaa leedahay new magaca classka noocaas. Waxaa kaloo jiro mounting waxa la ama mount ku jirtaa. Mount waxaa waa inuu qofku wax fuulo camal. Haddaa faras fuulaysa camal, waxaa leedahay mount on horse, faraska kor camal. So mount waxaa waa in wax la fuulo. And then waxaa jirta to kaloo unmount la dhaho. Taasna waxaa ka degid waayo oo ama inaad ka degto. So arki doonaa waxaas oo dhan sida aan u isticmaali doono iyo sidii ay micnaha micno noogu sameyn doonaan. Xoogaa yar haddaan ka taabto taariikhda React, waxaa weeye React waxaa dhisay Facebook 2011-kii. Ilaa haddana Facebook aa gacanta ku hayo. Waxaa bilaabay nin la yidhaahdo Jordan Walke oo Facebook engineer ahaa. Facebook waxay u isticmaashay React news feedka, meesha news feedka Facebook ayay u isticmaashay markii ugu horreysay. Haddeertaana waxaa gacanta ku hayo React Instagram ayaa waxay ka geysataa gacan weyn ka geysataan ka wadaa. Waxaa horta waa inaan fahno maxay tahay React ayada laftirkeeda. Marka waa maxay barnaamijkan laga hadlayo? Wuxuu yahay React waxaa weeye wax la yidhaahdo weeye JavaScript library ayaa la dhahaa. Waa micnaha waa library ama waxaa weeye waa qeyb micnaha caawinayso JavaScript, waa wax JavaScript lagu dhisay oo caawinayso. Waana open source oo micnaha waa 100% free, so uma baahan inaad wax gadatid. Waxaa loogu talagalay in lagu dhiso qeybta hore ee websiteka ama wejiga hore ee websiteka. Waxaa lagu dhisaa wax la yidhaahdo single page application. Micnaheedu waxaa weeye applicationka pages kala duwan ma laha, waa un just waxaa la isticmaala wax la route aan arki doono oo haddaa page kala aadaysid taas ku geynayso, oo laakiin page gooni oo refresh ma dhehaysid. React waxay ka kooban tahay wax la dhaho components. Waa componentska waxaa weeye waa qayb kastoo ka mid ah React waa component weye, waa xirmo ama qayb xiran waaye oo waxeedii wadato, CSS keedii, HTML keedii, functionality ama waxay qaban lahayd kulli ayadaa wadato. Kabacdina waad isticmaali kartaa, meel kalaa geyn kartaa haddaa u baahata xataa. Waxaa React waxay isticmaashaa wax la virtual DOM. So DOMka waa maqasheen, waa markaa JavaScript soo baranayseen DOM manipulation wax lahaa maqasheen. DOMka waa document object model, waxa weye waa habka uu browserka u arko website-ka. Kabacdina waxaad isticmaalaysaa JavaScript si aad ku bedeshid.
Marka waxaa la sameeyey virtual DOM wax la dhaho, oo DOM aan khayaali ah, oo micnaha oo ay samaysatay React oo ay u barbar dhigayso DOMka caadiga ah oo JavaScript. Marka markastoo DOMka caadiga wax iska bedelaan, virtual DOMkana wuu isbedelaya. Marka virtual DOMka wax iska bedelaan, DOMkana wuu isbedelaya. Marka waa iswataan labadooda. That's why sababta loo dhahay React, maxaa yeelay virtual DOMkan ama DOMkan micnaha exampleka ah oo laga soo qaatay kii caadiga ahaa, yaa mar kasta oo ka caadigu isbedelo ama kan isbedelo, labadooda isku react garaynayan. Micnaha labadoodaba mid midka kale ayuu fiirinaya. Kabacdi marka hadday iska bedelaan, uu isbedelaya. Waxaa kale oo jiro waxa la dhaho JSX, JSX oo waa JavaScript XML. Waan arki doonaa, waa HTML ku dhex jirto JavaScript wey. Waana habka ugu wax ugu bedelka ugu weyn oo React ay micnaha samaysay waa taas wey. Waxaa kaloo u baahanay inaan fahanno waxay tahay state. Waana arki doonaa insha Allah example. Stateka waa xaalad saan ka hadlay. Meesha marka waxaa laga wadaa stateka waa meesha ay React ku xarayso wax componentiga uu tusaayo. So componentiga waa function camal waaye oo JavaScript ka mid tahay. Functionkaas wixii uu tusi lahaa oo isbedelku samayn lahaa statekii ku jiraan. So haddii oo kaba soo qaad uu componentiga uu leeyahay magac camal, kaba soo qaad wuxuu leeyahay Duraan, magacaas waxaa rabtaa inaad bedeshid oo ku bedeshid JavaScript ama React. Waxaa isticmaalaysaa stateka. Marka wixii intee ku xaraynaysaa? Marka wixii ay componentiga lahayd waa inaad kaydiso, sooma? Waxaa ku kaydinaysaa marka stateka ku kaydinaysaa. Hal state component kale duwan way isticmaali karaan. So hal state ama hal maxaa la jiray information. Stateka waa object wey, waa sida camal objectiga caadiga React. Waan arki doonaa example. Waxaa isticmaali karo componentyaal kala duwan. Waxaa jiro waxa la dhaho props oo loo isticmaalo. Taasna waan arki doonaa insha Allah. Stateka waxaa ku jiro browserka waa laga tusi karaa. So stateka waxaa ku jiro browserka waa laga tusi karaa. Micnaheedu waxaa weeye, kaba soo qaad magacaada ku jiro stateka, waad render garayn kartaa ama waad soo bixin kartaa, browserkana waa ka tusi kartaa wixii ku jiro stateka. So saan u yara egay stateka. So for example, meesha hadda xariijinta kore waxaa weeye waa statekii oo bilaabaysid waay. So waxaa leedahay this dot state, siiba classka componentiga hadduu class yahay. Component waxaa jiro function ahaa jiro, waan arki doonaa, kaasaan isticmaali doonaa inta badan. So kan classka hadda waxaad leedahay marka this dot state equal to, kabacdi wixii arabtay stateka inuu noqdo. Hadda kan camal waxaa weeye waa date, taariikhdii. Kabacdi waxaa la isticmaalay JavaScript function oo noo soo jiidayo waqtiga ee aan joognay, taariikhda. Marka hoos haddaa fiiriso, marka waxaa arkaysaa HTML. HTML kaas waxay ku dhex jirtaa meeshaan ku dhex jirtaa classka. Waana waxaa la dhahaa HTML caadi ma aha, waa JSX waaye. So waxaa leedahay header one, waxaa dhahdaa this dot state dot date, waxaa soo jiidaa dateka kor stateka ku jiro, kabacdina to local time string. Taasna waxa weye waa function oo JavaScript oo u bedelayo waqtiga waqtigaada meesha aad joogtid. Marka functionka waxaa la jira stateka saan u yara egyahay, waana arki doonaa example badan. Waxyaabaha u baahan tahay inaad taqaanid intaadan bilaabin. Waxaa u baahan tahay inaad taqaanid aas-aaska JavaScript. Waa inaad taqaanid basicska JavaScript oo dhan. Waa inaad taqaanid classeska JavaScript. Classeskeeda JavaScript classes caadi ma laha, laakiin waa inaad taqaanid siday u shaqeeyaan. Waa inaad taqaanid waxa la higher order functionska inaad taqaanid, oo aad taqaanid higher order waxaan ka wadaa arrays iyo method functions inaad taqaanid. Taasna video aan oga hadlay. Fetch inaad taqaanid API iyo promises wax la dhaho. Waa inaad taqaanid DOMka sida loo bedelo, basic DOM. React waa waxa ay kaa caawinayso waa DOM manipulationka, laakiin waa u baahanta inaad taqaanid sida u shaqeyso. HTML, CSS na way fiicanta inaad taqaanid, way kaa caawinaysaa. Okay, waxyaalaha u baahanta inaad soo jiidato ama soo dejisato. Waxyaalaha soo dejisanaysa waxaa weeye waa Node.js u baahanta computerkaada inuu ku jiro. So websiteka Node.js aadaysaa. Visual Studio Code ama editorka u baahan tahay oo adig computer kugu jira isticmaalaysaa. Waxaa kaloo u baahan tahay haddaad Windows leedahay, waxaa u baahan tahay Git Bash. Haddaad leedahay Macna, waxaad isticmaalaysaa terminalka. Waxaan kaloo u baahannahay inaan soo download garaysano package la dhaho Create React App oo isku kaana xiraysa Reactigii. Intaan anaga aan zero ka soo bilaabi lahayn React, ayada isku kaana xirayso. Waan arki doonaa insha Allah. Marka inta aanan bilaabin, insha Allah subscribe ku dheh channelkan haddii aad ka heshay casharadan soo geliyo. Casharo kaloo badan aan soo wadaa, example badan aan soo wadaa. Marka insha Allah subscribe dheh sidina ku dhaafin. Waxaan fiirinaynaa marka hore marka waxyaalaha u baahan tahay.
So waxaa u baahanta Node.js aa u baahanta. Websiteka nodejs.org aa aadaysaa. Kabacdi waxaa download garaysataa midaan dhehayso "recommended for most users". Taas download garayso. Haddii aad Mac haysatana, qaybta downloadka aadaysaa, Mac aad soo download garaysanaysaa. Waxaa kaloo u baahan tahay Visual Studio Code. Waa tegaysaa, waxaad tegaysaa code.visualstudio.com, download aa leedahay. Waxaa kaloo u baahan tahay Git Bash oo halkana kasoo download garaysanaysid, git4windows.org aa kasoo download garaysanaysaa. Waa tegaysaa, download aa leedahay. So intaas marka computer kugu jiraan ay ku install garaysan yihiin, waxaa tegaynaa meeshaana tegaynaa websiteka. Waxaad tegaysaa reactjs.org/docs/create a new react app html. Linkigan hoosaan gelinayaa. Waxaa u baahannahay marka hoose aadayna, qoraalkan waa dhaafaysaa. Commandkana u baahan tahay, commandkana u baahannahay. Commandka waa midkii lagu sameyn lahaa Reactiga weye. So waxaan sameynaynaa, waa copy garaysan karnaa haddaan rabno, haddii kale anaaba qoraa, dhima lahaa. Waxaan tegaynaa computerkanaga meel ka mid ah, sida folderkan camal, folderkan waxyaalaha ku shubto, waxyaalahan sameynayo. Alreadyna midaan sameeyey, to do app aan sameeyey oo micnaha example leh. So mid cusub inaan sameynay noqonaysaa. Waxaad sameynaysaa marka right click aa leedahay, waxaad leedahay Git Bash here. So Git Bash here haddiina kugu jirin, waxaad tegaysaa meeshaan aad tegaysaa, failashaan Git Bash aad raadinaysaa. Marka meelahanay ku jirtaa git somewhere here. Waa kana git, and then kanaa furaysa marka Git Bash kaasaa furaysaa. So haddaa furto, markaa furto, wuxuu kugu furayaa meel oo fogu kugu furayaa oo ka mid ah computerkaada. So wuxuu kugu furayaa desktopka. So waxaa leedahay wuxuu kugu furayaa meeshan users sumuji slash dra, which is computerkayga magaciisa. So waxaa leedahay cd, waxaa leedahay doc aa leedahay, documents aa leedahay, enter aa leedahay. Kabacdi wuxuu ku geenaya documentationka. Folderkaa sii gelaysaa aragtid marka, ama documentation ahaado ama meel kale ahaado, waa inaad tagtid. Cd micnaheeda waan ka hadlay barnaamijka, waxaan uga hadlay oo uga hadlayay hababka commandkan loo sameeyo. So cd waxaan leenahay marka tutorial. So hadda waxaan sameynaynaa marka waxaan sameynaynaa commandkan aan isticmaalaynaa. Waxaan leenahay npx create react app ayaan leenahay. Kabacdi waxaan gelinaynaa magaca appkaan rabno. So waxaan leenahay to do, kabsoo qaad YouTube aan leeyahay, because to do already waa noo samaysan tahay. So to do YouTube aan leeyahay, and then kabacdi create markaan dhaho, enter markaan dhaho, wuxuu sameynaya, wuxuu bilaabaya processka oo appka uu noo sameynaya. Appkana waxaa weeye waa Reactigii oo dhan waaye. So uma baahnay wax kale, waa Reactigii oo dhan oo lagu habeeyey oo kuusii habaysa. Marka enter aan leenahay, kabacdina waan soo laabanaya insha Allah markay dhammayso. Okay, so markuu dhaho "happy hacking", taas micnaheedu waxaa weeye wuu dhammaystiray waaye. Marka waxaan sameynaynaa si aan u galno appkanaga, waxaan leenahay cd, waxaan dhahnay magaca appka waxaa weye to do, and then waxaan niri to do YouTube, right? So enter aan leenahay. So to do YouTube ma jirtuu leeyahay. So I hope waxaan iri sana iri saan umaleynaya to do YouTube. Okay, waa ku jirna marka to do YouTube. So hadda waxaan leenahay marka all we have to do is code dot. Code dot micnaheedu waxaa editorka iigu fur waaye. Waxaa iska leh code dot kan, maxaa la dhihi jiray, VS Code. Kuwa kalena adig u yihiin, laakiin waa ku furi kartaa ama caadi u tagi kartaa appka gudaheeda waa furi kartaa. So code dot uu furaya, editorku ku furaya. So editorka waa kana, waxyaalahan noo soo baxayo, waxyaalahan waa wax aan soo install gareeyey. Marka waxa ugu horreyn sameynayna waxaa marka hore inaan fahanno failasha meeshan ku jiro. Saa ujeedo, failashu sameeya waxaa ku jira node modules, public source, git ignore, package.json, readme and yarnkan. Yarnkan waa wax kale waaye oo adi inaa haystay lagama yaabo, like haddaa isticmaalaysa npm, waa waxaa laga yaabaa inaad ku kala haysatid npm ina meesha ku taalo. So waxaa ku yaali doona package json lock a ku taali doonto instead of meesha ayaan noogu taala aniga. So waxa ugu horeeya waxaa weeye inaan fahanno node moduleska waa meesha ay ku jiraan packageyada inta ku jiro. So package json haddaad furto, waxaa arkaysaa magaca appka, versionkeeda, waxaa arkaysaa private miya kan mar dhow kusoo dareen. Dependencieska waxa weeye waa packageyada ku jira hadda. So package waxaa jiro ku imaado React, for example React, of course inaa haysatid waaye. React DOM ku imaada, React scripts ku imaadaan, iyo kuwan kale oo testingka loogu talagalay way ku imaadaan. Marka kuwan waa waxa ku jira node module. Markastoo package kale aad soo download garaysatin, halkaas gelaysaa. Kuwan besna ma ahane, kuwan kuway ku tiirsan yihiin halkan ku jiro. So waxaa laga yaabaa kuwo kale oo waxaa jiro inay ku tiirsan yihiin. Hadda haddaan furno node module, waa arkaysaa carada ka badan yihiin all this.
Waxaan arkaysa dhan waxay ku jiraan node module. Marka waxa ugu muhiimsan aad rabto inaad ka ogaato, u baahanta inaad ka ogaato node module, waxaa waye ma taabanaysid, had edit garaynin, waxbaa ka bedelin, gudihiisaa gelin, waxbaa ka bedelin. Haddaa wax ka bedelaysid, terminalka looga bedelaa wax node moduleka always. So node moduleka never ever, weligaa ha taabanin node module, gudihiisaa gelin. Waxaa laga yaaba marka qaarkood haddii appkaada shaqayn weyso, waad tirtiri kartaa isaga dhan. Waxaa leedahay right click, delete, kabacdi npm install ayaad ku qoraysaa terminalka. Laakiin badanaa ma dhacdo taas, so ha taabaninkaas. Publican waxaa weeye waxaa ku jiro meeshii browserka lagala xiriiri lahaa. So index.html u baahanta mar kasto markii aad la xiriiraysid browserka. Waxaa u baahanta file HTML leh. So filekan HTML ka ku jiro waxyaalo kale ku jiro, laakiin waxa ugu muhiimsan waxaa weeye tan bes div. Divkan waxaa waaye waa meesha ay React ay kala kulmayso browserka DOMkiisa. Saa ujeedid, wuxuu leeyahay root. Rootkan marka React waxay leedahay meel ay kala xiriiri karto. So waan fiirin doonaa insha Allah markaan galno halkan sourcigan, markaan galnaan fiirinaynaa. Laakiin React ayaa u yeeraysa browserka halkaas, maxaa la jiray, documentigaas, macnaha document get element by id gaas bes iyo React kala xiriiraysa browserka, meel kale kalama xiriirayso. Wixii aa qorto oo dhan oo React qorto oo dhan meeshaan soo hoosgalayaan, waxay soo hoosgalayaan meeshaas, meeshan divkan ay soo hoosgalayaan. So taas waa marka badanaan uma baahna inaad taabatid publica. Waxaa samayn kartaa, waa tirtiri kartaa logodani, waxaa tirtiri kartaa haddii aa u baahato. So five iconkan waxaa weeye waa kan oo kor ku qoran. Of course logada waxaan waa tirtiri kartaa. So waxaan sameynaynaa annaga clean. Horta aan fiirina marka sourciga. Sourciga waa kan ugu muhiimsan oo shaqada ka qabanaysid. Meesha ugu badan aad ka shaqaynaysa waa sourciga waaye. Waa marka appka samaysaba hore source aa ka gelaysaa. Sourciga waxaa ku jira app.css. App.css waxaa weeye waa CSS yaroo lagu sii habeeyey oo kuu qurxinaysa appkii. Waana furi doonaa appka si u egta hadda oo Reactiga. App.js waa meesha aad shaqada ugu badan ka qabanaysid oo wax kasta ay soo hoosgalayaan waaye. Waana sharxi doonaa qaybay ka koobantaan sharxi doonaa insha Allah. Waan tirtiri doonaa waxaan dhan, kabacdina waan hoosaan kasoo bilaabanaa. App.testigan waxbaa ka walwalin, testing markaa sameynaysid waaye. Index.css ka waxaa weeye filekan indexka wixii lagu qurqurxin lahaa waaye. Indexkii waa kana. Indexkan badanaa ma taabanaysid, marmari dhifaa taabanaysaa. Indexkan waxaa weeye waa meesha aan ka taabanayno browserka. So saa ujeeda halkan waxaa ku jira waxa la dhaho document get element by id root. So had baasha idin tusaya indexkii oo HTML-kii waa mid soo jiidanaysa waa halkan. So badanaa ma taabanaysid, wax yar aan ku daraynaa markii aan routerka waxaas u baahannahay, laakiin inta badan waxaa ka shaqaynaysaa app.js ka shaqaynaysaa gudihiisa, and then logada, and then waxaa jira waxa loo service workers. Waxaan dhan kulli waa tirtiraynaa kuwaan kale aan u baahnayn. So let's horta marka hore aan bilaawno appka. So waxaan leenahay kan aan iska yareyno. So waxaan leenahay terminal noo fur cusub. So waxaan isticmaalaa aniga Git Bash. Waxaan leenahay npm start waa dhihi kartaa, ama yarn startna waa dhihi kartaa, midka adiga rabtid. So markaa dhahna npm start, wuxuu furaya browserka, wuxuu noogu furayaa Reactiga hadda soo download garaysan uu noogu furayaa. So Reactiga waxba kuma jiraan, just waxaa ku jira logodooda iyo waxaa ku jira bis qoraal yara ku jiro oo ay micnaha ayaga isku xaysiinayaan. That's it. So that's it, intaan bisaa ku jirtaba. So logodoodina waa tanaa, qoraalkan yarka ku jiro. So haddaan rabno waxaan inaan horta marka hore waxaan rabnaa inaan clean gareyno waxaan dhan. Let's get rid of everything waxaanan u baahnayn oo dhan aan meesha ka bixino. So uma baahnin testigan, so delete aan leenahay, test delete. No, I mean not edit, delete. Testing service workers can delete eh. Logodan delete aan leedahay. Haddaan logada delete dhahno, appka way crash garoobaysaa, arki doontaa. Soo jeeda ka way crash garowday. Waa inaan ka bixino meelihii ku jirto. So halkan camal waxaa ku jiro service workers kanaan ka bixinaynaa, importiga leh. Hoosna waan ka bixinaynaa. Waxaan kaloo aan deynaynaa save aa leedahay marka, ama file save aa leedahay. CSS ka sidiisaan ku deynaynaa. Kan testiga waan ka bixinaynaa meesha. Let's delete the test. Ilaah hadduu ku roon yahay. So hadda inta ugu badnayd waan ka bixinay. Waxaan tegaynaa app.js, waxaan ka bedelaynaa wax yar. App.js waxaan tirtiraynaa logada, maxaa yeele waanba bixinayba, so ma import gares bas errorina siinaysaa. Intana waan ka bixinaynaa waxaan ku jiro dhan. So let's just get rid of qaybtan dhan, heerarkii waxaan dhan aan ka bixinay meesha. Waxaan gashanaynaa kaanagaan gashanaynaa h2 aan leenahay. Waxaan leenahay "Hello Somali programmers."
Save aan leenahay. So hadda appka haddaan ku laabano, wakaasaa "Hello Somali programmers" anoo soo baxday. So wixii dhan waan ka tirtirnay, everything is deleted, and hadda zero sheekada noogu soo bilaamatay. So hadda waxaan sameynaynaa marka, let's just aan bilaawno. Marka waxaan sameynaynaa kan dhan aan tirtiraynaa. Let's just get rid of. So sheekada dhan empty waa hadda, waxba kuma jiraan meesha. You will say error because inaan kan export gareyno waa idin tusi doonaa. So waxa ugu horreeya aad sameynaysa markaa React bilaabaysa waxaa waaye, waxaa leedahay import React from React aa leedahay. Micnaheedu waxaa weeye appkaanaan bilaabayo waa React. Kana waxbaa ka lolina, waxaa weeye waa spellingkayga, oh waxaa weeye waa editorka waaye. Wuxuu leeyahay waa la soo React ayaa la soo jiitay laakiin lama isticmaalin uu leeyahay. Dhib ma laha. Uma baahnin hadda inaan inta isticmaalno. So waxaan sameynaynaa marka ugu horeyso oo aad React sameynayso, qasab file kasta oo React waa inuu leeyahay import React from React inuu leeyahay waa qasab. Kabacdi waxaad sameynaysaa marka haddii aa wax kale soo import garaynaynin, waxaad sameynaysaa componentigaa sameynaysaa. So componentiga laba noocay leedahay. Waxay leedahay mid oo maxaa la jiray class mid function. Midka functionka ku bilaabayna. So waxaa leedahay function app, kabacdi waad furaysaa. So function caadi waayo kan soo jeeda, functionkii oo caadiga ah oo ku soo baratay JavaScriptiga waay. Waxaan sameynaynaa marka hore waxaan sameynaynaa return aan leenahay. So waa aragtay marka function marka wax soo celinaysid waa inaad return dhahdo. So returnka gudihiisa waxaan gelinaynaa JSX wax la dhaho. So for example waxaan gelin karnaa h2 oo sidii hore ahayd. Waxaan leenahay "Hello Somali programmers". Hadda marka haddaan save garayno, weli nooma shaqeynayo bahalkii oo it will not work, sababtoo ah waa inaan export garayno waayo functionkan oo React aan dhahno waa kana functionkii, bal run garee, bal process garee. So waxaan leenahay export default, waxaan leenahay appka magaciisa. Component kastana waa saan inaad samayso waay. Waa inaad export garayso waay. Marka hore componentigaa qoraysaa oo kan ah, kabacdi waa export garanaysaa. Intaas le waa waxa Reactiga lagu sheegayo. So hadda haddaan fiirino, kaasa waa noo soo celiyey. And okay, so functionka intaas waayaba, functional component waa intaas. Haddaan rabno inaan sameyno class oo tan camal ah oo saan exactly saan camal haddaan rabno inaan sameyno, waxaan leenahay, let's just comment out kan. So waxaan leenahay class haddaan rabno inaan sameyno, waxaan sameynayna, waxaan leenahay class aa ku bilaabaysaa. So waxaan leedahay class app and then waxaan leedahay extends React dot, waxaan leenahay component, React component, and then waxaan furaynaa bracketskaan furaynaa. So tan hadda waxay sameynaysaa marka waxay ka soo jiidaysaa classkan, appkan iyo waxay ka soo jiidaysaa React component ka soo jiidaysaa. So classkana waa habka waa kol hore loo sameyn jiray appska oo React appska loo sameyn jiray. Hadda companyga oo Facebook waxay push gareynayaan oo waxay rabaan dadka inay la qabsadaan functionka. So haddii aad functionka baratid, waa waxay dadka xiiseynayaan waa functionka waay, laakiin classka haddaa aragtidna sidaan u shaqeeyaa. So haddaan soo celinayno classka, waxaan leenahay render ayaan leenahay. So render markaan dhahno, waxaan ku xijinaynaa return aan ku xijinaynaa. So render gudihiisa waxaa la gelinaya return. So waxaan leenahay return, waxaa soo celisaa, and then just same thing aan leenahay marka h2 "Hello Somali programmers class" aan leenahay, because classka waxaan rabnaa inuu noo soo celiyo. So hadda ma soo celinayo because maanan export maanan dhihin. So waa inaan dhahno export default app inaan dhahno wey, sida exactly sida functionka camal. So hadda haddaan dib u laabanoo, kaas ah waa classka wey. So hadda haddaad si u fiiriso, waxay ku kala duwan yihiin oo keliya waxaa weeye waa renderkaas ay ku kala duwan yihiin iyo kanaad dhehaysid class aa ku bilaabaysid, extends aad dhehaysid iyo React componentigan. Intaas ku kala duwan yihiin, inta kale isku mid waa. So waxa kaloo dhan isku mid, returnka waa isku mid iyo exportigna waa isku midka waa. So hadda kabacdi marka waxaan sameynaynaa classka, waxaan ka hadlaynaa life cycle waxyaalahaas, laakiin insha Allah shaqada inta ugu badan waxaan ku sameynaynaa function aan ku sameynaynaa. So let's just get rid of this, and also waxyaalahan insha Allah I will share this, waxaan ku share gareynayaa meesha hoose si aad u heshaan codeka. Appna waan sameyn doonaa marka waad arki doonta si loo isticmaalo. So hadda waxaan sameynaynaa components kalaan sameynaynaa. So hadda kan waa hal component waaye, wuxuuna ku jiraa app.js oo componentiga hooyada u ah waaye, oo micnaha asalka u ah componentyaasha kaloo dhan. So waxaan tegaynaa meeshaan source, waxaan leenahay right click, create folder. So folder cusub waxaan sameynaynaa la dhaho components. Tanna qasab maaha inaad components ugu wacdo.
Laakiin waa habka ay dadka badanaa u sameeyaan oo ay React micnaha jeceshahay in loo sameeyo. So haddii aad sameynayso componentyaal badan, waxaad dhex gelinaysaa components. So habkaas u sameey mar kasto. So mid cusub aan sameynaynaa, let's say file, waxaan leenahay kaba soo qaad hello. Waxaana caado ah in markii aad sameynaysid component uu xarafka ugu horeeya capital yahay. Qasab ma aha mar kasto, laakiin saasaa fiican always. Waa convention waxay dhahaan, so way fiicanta inaad samaysid. So waxaan sameynaa component kalaan sameynaa. Componentigan exact the same thing. Waxaan sameynaynaa import aan leenahay, import React from React aan leenahay. Kabacdi waxaan sameynaynaa componentigi function, waxaan leenahay taa camal ka soo qaad hello, and then waxaan sameynaynaa return. Inta waxaan gelinaynaa marka hadda for now one div aan gelinaynaa. Divka gudihiisa waxaan gelinaynaa and let's say h3 camal aan leenahay. So waxaan leenahay hello hello, waxaan leenahay kaba soo qaad and let's say my name is Duran aan leenahay. Okay, so hadda kan marka haddii aan fiirino meeshii, waxba nooma soo bixin. Waxaana ficnaan lahayd inaan isbarbar dhigo labadan si ay noogu muuqdaan, laakiin at least kan waxaa haysataan information fara badan haysataan halkan, si fiican u aragtaan. So hadda kan waxba nooma soo bixin oo waa browserka. La soo dhaweyna browserka laftirkiisa, waxba nooma soo bixin. Waxaa ku jira weli functionkan le ku jiro. Si aan componentigan usoo jiidano, waxaan tegaynaa app.js. Waxaan sameynaynaa marka div aan sameynaynaa. Divkan wuxuu soo hosgelayaa waxyaalahan la haysanoo dhan. Mid aa u baahanta inaad fahanto waxaa weye, hadda kaba soo qaad div aan sameyn, haddaan inta dhahno waxaan ku qorno halkan, ma shaqeynayso React. Waxay u baahan tahay React wax la dhaho parent element u baahan tahay. Parent elementiga waa JSX waaye, ma qaadan karto waxyaalo kala duwan. So labadan haddaad sameynayso, waa inaad mid kale dhex geliso, aad dhahdid div, and then aad kan aad qaadid oo divka soo xirmanayo aad inta geysid waaye. Saas basi ku shaqeynaysaa. Waa in ay ku jiraan mid oo iswada leeyihiin kulli. So waxaa u baahanta taas inaa ogaatid. So waxaan leenahay div, uma baahnin divkan, hal div basaan raadinayay. Waxaan soo jiidanaynaa marka helloga, componentiga hellogaan soo jiidanayna. Haddaa rabtid inaad soo jiidatid wax oo meel kale kasoo qaadato, waxaa leedahay import, magaca componentiga bixinaysaa hello, from aa leedahay. Kabacdi waxaa gelinaysaa quote, dhibicaa taabanaysaa marka, and then waxaa raadinaysaa fileka meesha ku jiro. Soo dhibic calaamadan oo haddaa taabatid, wuxuu kusoo baxayo qeybaha folderada ku jirta kusoo baxayo. So kaba soo qaad components ku jiraa, kabacdi waxaa leedahay taas hello. So waa inaad saas usoo jiidatid waay. Markii waxaa soo jiidanaysid, saas soo jiidanaysaa. Reactigan waxay ka mid tahay Reactiga, soo ma soo jiidanaysid, saas uma soo jiidanaysid. Waxyaalaha kale oon arki doono oo packageyada kala duwan oo ku jiro package JSON, saan camalaa loo soo jiitaa. Laakiin markii adi aa wax samaysid, CSS ha ahaado ama ha ahaado file caadi ah, saan u soo jiidanaysaa. So waxaan rabnaa marka in aan tusno magacayga, my name is Duran, inaan halkan ka tusnaan rabnaa. So let's just get rid of kan horta, aan ka bixino meesha. Waxaan leenahay marka waxaan qoraynaa componentiga magaceeda. So hello aan leenahay. Marar qaarkood editorka asaa kuusoo jiidayo, import kuu dhahay automatically. So hadda haddaan dhahno save and okay, so si qalada usoo jiidnay. Let's see, attempted to import error. Let's see. Okay, what's going on? So let's say this components. Oh, okay, because maanan export garaynin. Remember inaa export garayno waa markasta export default hello. So taas waxayna baraysaa qasab waa inaad import, waa inaad export ku samaysid appka. So sideedan ku celinaynaa, save aan leenahay. Hadda haddaan ku laabano, waa kaasa, my name is Duran. So hadda waxaanba sameynay marka laba component aan isdhexgelinay. Waxaan baraya marka wax la dhaho props. Propska waa muhiim qofku inuu yaqaano, oo propska waxaa weeye waa properties u taagan yihiin. Waxaa weeye waa in aad information aad meel kala geyso oo aa ka kaxayso componentiga component kale aad geyso. Badanaana markaa propska isticmaalaysid, waxaa jira waxa la prop drilling, oo micnaheedu waxaa weeye waa waxaad qodaysaa, waxaad ka tegaysaa appkan, appkaana tegaysaa, waxaan ka wadaa componentgana tegaysaa. Component kale haddaad sameyso ood informationka u baahan yahay, information inta ku jiro u baahan yahay, waa inaad kan aad kasii qaadto, kan sii geliso. So waa inaad sii wadid waaye. Taasna mustaqbalka waa baran doontaa insha Allah. Laakiin Propska muhiimadooda waxaa weeye wax ku jira halkan in halkan la geeyo waa. So propska waxa ugu muhiimsan waxaa weeye markii aad diraysid, waxaad samaynaysaa meeshii aad ku qortay componentiga yaa waxaa ku qoraysaa propski. So let's say camal waxaan rabnaa inaan qorno magaci. So waxaan leenahay name is equal to, waxaan gelinaynaa halkan magaci aan gelinaynaa. So let's say Duraan Cali aan dhahno. So hadda haddaan save dhahno, waxa ma dhacayaan. There's nothing, nothing happens. Duraan Cali meesha kuma soo qormanaya, just Duraankii la kusoo qormanaya. Laakiin haddaan dhahno, haddaan inta tagno oon dhahno props halkan haddaan gelino, kabacdina aan kan ka bixino meesha, aan gelino laba qaanso curly bracketskan, waxaa loogu talagalay in aad geliso wax JavaScript ah. So adiga oo ku jiro JSX kii oo HTML ka u eg ayaa waxaa gelinaysaa JavaScript caadi ah gelinaysaa meesha. So waxaan gelinaynaa props dot name aan gelinaynaa. Micnaheedu waxaa weeye waxaa props kasoo jiidataa meeshan. So waa adigoo le camal componentiga waa kana, prop waxay leedahay la dhaho name. Waxaa u dirtaa meel kasta oo dhehayso props u dir, u diraysaa. So way tegaysaa and then just way soo jiidanaysaa. So meel kasta appkaas ku jirto way u tegaysaa baashan. So hadda haddaan save dhahno, it should work. So kaasa Duraan Cali. Haddii annaga oona halkan taabanin aan tagno appkan aan ku bedelno, actually let's just copy. So waxaa samayn kartaa componentiga dhowr nooca u kala samayn kartaa, componenti ayadoo badanaa samayn kartaa. So hadda save haddaan dhahno, dhowr jeer soo laabanaysaa. Laakiin inta haddaan dhahno, let's say camal something like Maxamed Cali camal aan dhahno, intan aan dhahno, let's say something like Yusuf Aadan camal aan dhahno, save aan leenahay, wuxuu soo bixinayaa three times, laakiin mar kastana wuxuu soo gelinayaa magac cusub uu soo gelinaya. Marka taas waxaa la dhahaa props aa la dhahaa. Waa waxyaalaha ugu muhiimsan waa markay noqoto React u baahanta inaad fahanto. Waan isticmaali doonaa markaan sameynayna appka to-doga. Oo waxaan ka iloobay, waxaa kaloo samayn kartaa meeshaan meeshii props dhehayso waxaad samayn kartaa calaamadaana gelin kartaa. Waxaad leedahay name. Markaa name dhahdo, uma baahni marka inaad props halkan geliso. So save aad leedahay, caadi u shaqeynaysaa baashi. Waxaa kale oo samayn kartaa, sidaan ku dayno, waxaa kaloo samayn kartaa inta waxaa ka samayn kartaa function. So waxaa leedahay function aan dhihina waa destructuring wax la dhaho. So waxaad samaynaysaa san calaamadaana gelinaysaa inta, waxaa leedahay marka is equal to props aad leedahay, inta waxaa gelinaysaa marka name. So name marka halkaa geliso, inta uma baahni props inaad dhahdo marka. So all you have to do is just a name. Hadda app ku laabana, hadda still oo shaqaynaysaa. So dhowrkaas noocaa loo sameeyaa, ama halkaana gelinaysaa, ama props inta leedahay, ama waxaa sameynaysaa destructuring. Kan waxaa la destructuring, I don't know si loo spell gareeyo, destructuring, yeah. So saas waaye. Intaas basaan kilo, laakiin propska lagu sheegayo waa intaas. Hadda waxaan ka hadlaynaa insha Allah marka stateka. Marka so component cusub aan sameynaynaa. Waxaan leenahay componentka waxaan ugu wacaynaa mycar, mycar.js aan leenahay. So componentkan waxaan ku bilaabaynaa class, kabacdi waxaan bedelaynaa function, si aad u aragtaan stateka sida loogu isticmaalo class. Marka stateka markaan ka hadlaynana waa hore oga hadalnay. Waxaa weye stateka waa xaaladda ay joogto, waxaa weeyena waa maxaa la jira object. So hadalka aan yareyno, aan badino shaqada. So waxaan leenahay import React from React. So waxaan sameynaynaa kale marka classka. So class waxaan leenahay, let's say my car extends, waxaan leenahay React dot. So waxaan leenahay React component, and then waxaan furaynaa marka meeshii componentiga. So tan of course waxaan leenahay render, kabacdi render gudihiisana waxaan gelinaynaa returnka. So returnka intan waxaan gelinaynaa qoraal yaraan gelinaynaa. So waxaan leenahay something like h2 aan leenahay ama h3 iska dheh, my car. So hadda componentigan waa inaan export gareyno, aanan iloobin export default waxaan leenahay my car. So waa inay isku mid ahaadaan exactly magaca iyo kan isku mid ahaadaan weye. So waxaan leenahay okay. So hadda waa inaan gelino appkan, of course app.js inaan gelino waaye. Kuwaana naga tirtir, hal xabo kusoo reeb, no problem. So waxaan leenahay inta my car aan leenahay. So hadda my carka haddaa hadda inta taabto, inta automatically way soo gelaysaa, uma baahnin inaad import adig ku samaysid. So for example, inta badan markii aad soo import garinaysid component, editorkaada uu kuusoo samayn karaa inta badan.
So we could just say select. So ma jeed automatically my car uu noo soo geliyey. Kabacdi waan soo xireynaa. So hadda haddaan nahno save, and of course my car ka soo baxaya meesha. Waxaan rabnaa marka inaan sameyno state inaan gelinaan rabnaa, xaalad inaan gelino, xaaladaas ay noqoto laadu ku runayn wax uu gaariga informationkiisa aan ku sharaxayno. So stateka markaa gelinayno marka laba noocaa loo geliyaa. Waxaa gelin kartaa meeshaan oo intaa gelin kartaa stateka, kabacdina waxaa leedahay waa pass garayn kartaa oo si oo props, like props waa baranay. Hadda waxaan sameynaynaa sida loo geliyo state bas, sida loo geliyo aan baranaynaa. So state markaa gelinayso waxaad qaadanaysaa waxa la constructor. Constructorka waa waxa oo u baahan tahay markii aad state aad rabtid inaad soo geliso. Constructorska waxaa soo gelin kartaa props, and so props aan gelinaynaa, and then waxaan inta gelinaynaa constructorka. Marka wuxuu leeyahay waxyaalo gooni ah. Waxa ugu muhiimsan ugu horeeyo oo haddii ay ilowdo qalad error ku imaanaya waxaa weeye waa super. Superka waxaa kusoo baratay markii aad baranaysay JavaScript classes, waa method loogu talagalay in ay caawiso constructorka basically. Gudaha uma sii gelayno. Waxa ugu muhiimsan waxaa waye inaan stateka aan sameyno. Stateka marka saana loo sameeyaa: constructor gudihiisa waxa lagu sameeyaa this dot. So this tan saa usoo baratay JavaScript kusoo baratay, waxay ka hadlaysaa classkaani ka hadlaysaa iyo constructorka. So this dot state aan leenahay waxay la mid tahay, waxaan furaynaa object aan furaynaa. So objectigan waxyaalihi waxaa ku sharaxaysaa gaari wuxuu yahay. Let's say brand camal aan leenahay, waa Ford camal aan leenahay kaba soo qaad. Inta waxaan leenahay model waxaa weeye waa let's say Mustang. Waxaan kaloo gelinaynaa color aan gelinaynaa. Colorka waxaa weeyaan leenahay, let's say something like red. Waxaan kaloo gelinaynaa yearka. So year waxaan optional waay, waxaan iska gelgelinayo. Yearka waa number, so number markuu yahay waxaa gelinaysaa numberka keligiisa. Waa sida objectiga caadiga ahaa aan ku naqaanay, waxba iskama bedelin. So that is it for qaybtan oo markay noqoto constructorka stateka dhisitaankiisa waa intaas wey, uma baahnin wax kale. So kaba soo qaad waxaan rabnaa marka inaan dhahno inaan soo jiidanaa rabnaa marka. So inta camal waxaan leenahay meesha my car waxaan ku bedelaynaa paragraph aan ku bedelaynaa p aan leenahay. So inta waxaan soo gelinaynaa marka stateka kore ayaan halkan soo gelinaynaa. Marka haddaad soo gelinaysid, for example, waxaan leenahay my car is waxaan leenahay inta waxaan gelinaynaa brandka. So let's see this set state this dot state dot brand. So tan waxay naga caawinaysaa marka inaan kor ka soo jiidno. Waxaa kaloo samayn kartaa destructuring, inta waa ku samayn kartaa, hore usoo baranay, waa ku samayn kartaa halkan render kabacdi inaad ku samaysid waaye. Render ka hor waxba ma run garaynayaan. Actually way run garaynayaan functions, wax waa ku samayn kartaa, but waxaan ka wadaa haddaa wax aad rabtid in ay returnkaani galaan, waxaa ku samaynaysaa badanaa renderka ku samaynaysaa gudihiisa. So markaan dhahna taas waxaan leenahay this is just waa iska formulation waaye, and this is my car is waa brandkaas and it is waxaan leenahay Mustang. Okay, and then waxaan gelinaynaa just the yearka. So waxay leeysaa Mustang. Let's put the model to this dot state dot model, and then waxaan gelinaynaa yearkan aan gelinaynaa. So this dot state dot year, and it is colorka inta gelinaynaa marka. So waxaan leenahay just this dot state dot color. So sababta destructuringka loo sameeyo because this dot stateka carrada ka badan, so meeshaan kalaa gelin kartaa daabaatid. So hadda haddii aan run gareyno, so ma jeedid my car is Ford 9 Ford 1999 and it is red. So it should have said here model here actually. Okay, ilowne. So ma jeedid my car is Ford Mustang 1964 and it's red. So saasuu ku fiican yahay markay noqoto stateka. So stateka saa ujeedid hadda intaan le waaye. Wuxuu ku fiican yahay asaga stateka, waxaa gelin kartaa indexkana gelin kartaa, kabacdina waxaa sameynaysaa props isticmaalaysaa, soo jiidanaysaa. Laakiin always markaad dhisaysa stateka oo special classka markuu yahay saana ku dhisaysaa. Hadda waxaan bedelaynaa marka function aan u bedelaynaa. So hadda inta waxaa ku baranaysaa sida class function loogu bedelo. So hadduu qofku weydiiyo lacala ku dhaho sidee class function loogu bedelaa, saana u bedelaysaa. All you have to do is just waxaad tirtiraysaa classka. So waxaa leedahay function aa leedahay, extends aad tirtiraysaa, waxaad tirtiraysaa componentigan. Inta waxaa gelinaysaa calaamadda functionka loogu talagalay. Actually, Reactigan aad tirtiraysan ka wadaa, calaamadaasaa gelinaysaa oo functionka loogu talagalay. Constructorka meeshuu yahay waa bedelaysaa isaga dhan. Waxaan ku bedelaynaa waxa la dhaho use state. So koraan soo gelinaynaa use stateka, saasaa loo soo geliyaa use state. Use stateka marka haddii aan sharaxno, use stateka waxaa la dhahaa React hook la dhahaa. Waxaa loogu talagalay functionska loogu talagalay oo React functions. Dhowaan baa lasoo saaray actually. Classes waa horey ahaayeen, laakiin use stateka markii functions soo saaray kabacdi ayaa dib laga soo saaray. Use stateka waxaa loogu talagalay in meesha aad isticmaali lahayd this that statekani waxaan ina ayada isticmaashid. So waxaan ku tusi doonaa marka si loo isticmaalo. So waxaa leedahay constant and then waxaa furaysaa brackets. Waxaa leedahay inta waxaan leenahay my car, we say my car. Kabacdina waxaa labo waxaa u baahan tahay. Marka hore waxaa u baahan tahay magaca oo sida camal waxaa waye statekan camal waa magaca. So magaca gaariga waxaa u baahan tahay kan. And then waxaa u baahan tahay habkii loo bedeli lahaa. Habkii loo bedeli lahaa waxaa isticmaalaysaa set, kabacdi waxaa gelinaysaa magaca my car. Habka conventionka ama I think in caadi uun ku shaqaynaynin waxaa u malaynayo sa waxaa weeye waa set inaad capital ka dhigto xarafka ugu horeeya oo kan inaad qaadid and then capital ka dhigaysa inta la gelinaysaa set. Laakiin waa muhiim waaye, is part of, waxay ka mid tahay React, so qasab waa inaad dhahdo marka set. Kana waxaa la mid dhigaysaa marka use state ayaa la mid dhigaysaa. So tan ayaa waxay kaa qaadaysaa intaan dhan. Intaan dhan waa iska tirtiri kartaa, you could throw it away. So we need qaybtan u baahannahay, laakiin we could just delete qaybtan dhan. Constructorka dhan uma baahnid, renderkan uma baahnid. So kan aan gelina marka stateka. So stateka waxaa gelinaysaa meeshaana gelinaysaa, intaa gelinaysaa. So waka, so stateka waan gelinay, render uma baahnin, we could get rid of render iyo calaamadeeda. And then just isku hagaajinayna marka, we just gonna go like this. So wakaasa. So aad save haddaan nahno, and hopefully inuu shaqeeyo waayo. Hadduu shaqeyn waayo, micnaheedu waa waxaa qaldamay. Oh, that's because maana bedelin halkan. So waxyaalahan this state haddaad this dhan aragto, meel ku aragtid, micnaheedu waxaa weeye waa class waaye. So this dhan haddaa aragtid waa class ama waa function oo method ah waaye, oon ahayn function caadi ah. So this oo dhan inaan meesha ka bixino waaye. So this that state dhan waxaan ku bedelaynaa my car. So let's change all of them. Kulli waan select garay. Habkaan u select garay waxaa weeye waxaad taabanaysaa Windowska, waa Control D D D aad taabanaysaa, D aa ku celcelinaysaa, mid baa highlight garaynaysaa, kabacdi waxaad leedahay Control D D D, xarafka D sida dog camal. Kabacdi waxaan ku bedelaynaa kan my car. So this should work. So ujeedo kaas oo shaqaysay. So functionka lagu sheegaa waa kaasaa marka. So saasaa loo bedelaa markaa bedelaysid class u bedelaysid function, saasaa loo bedelaa. Kan haddaan u bedelayna classna waa samayn karnaa, laakiin dibi hore gadaal u laabanayna maanta dhan. So wakaasa stateka lagu sheegaya, wakaas saasaa loo maamulaa. Wax markii laga bedelayana insha Allah waan baranaynaa hadda the next qaybta ku xigtaan baranaynaa, laakiin habka loo sameeyo stateka waa sidaas. Okay, hadda waxaan sameynaynaa markaa waxaan sameynaa component kale oon inku tusaay sida loo bedelo stateka. So si ina tan nooga halaabin, waxaan sameynaynaa mid la dhaho counter. Aan sameynaynaa counter.js. So counterkan waxaan sameynaynaa, of course, import React from React aan leenahay. Functionkii aan sameynaynaa, we just gonna create function. Always way fiicanta inaad practice garayso waxaan, because haddaad markas meel kasoo copy garaynayso way adag tahay inaad wixii aad gacantaada la qabsato. So return aan leenahay, kabacdina waxaan gelinaynaa waxaan u baahannahay oo h2 ka dhigbo, counter aan leenahay. So waa inaan export ku sameyno, export default and then counter. So counterkan waxaan ugu talagalay inaan idin tuso sida loo bedelo stateka. Stateka sida micnaha adiga u bedeli kartid waa inaan import inta ku sameyno, of course. So waxaan leenahay kan counter noo soo import garee, kaas oo noo soo geliyey. And then just waxaan sameynayna kaa. So hadda haddaan fiirno, just counter lee ku qoran. Okay, so haddaan counter ku laabano, waxaan rabnaa state inaan sameyno. So stateka waxaan leenahay constant, waxaan leenahay constant, and of course waa inaan gelino count halkan. Intan waxaan gelinaynaa count, set count, set count is equal to Use state and then waa kaas ah. So use stateka markaan sameynayno, waxaan sameynaynaa koran kasoo jiidaynaa. Markasta qasaba inaad soo jiito. So waxay ka mid tahay React, so Reactan kasoo jiidaynaa. Waxaa kaloo jira mid la dhaho use effect oo aad loo isticmaalo, ayadana waan idin tusi doonaa insha Allah. So counter gudihiisa waxaan gelinaynaa marka waxaan gelinaynaa wax la xisaabinayo. Marka counter gudihiisa waxaan gelinaynaa inta zero aan gelinaynaa. Meeshaana waxaan sameynaynaa marka wax baan sameynaynaa. So let's paragraph aan sameyno p. Paragraphkan gudihiisa waxaan gelinaynaa button bedelayo numberkaas kor ku yaalo. So waxaan leenahay all we have to do is just button caadiga sida HTML-ka buttonka caadiga, and then buttonkan waxaan gelinaynaa method la dhaho on click. On clicktan waxay ka imaaday JavaScript caadi waay. So waxaa ku ha ka waloolin waxba, waa just JavaScriptiga caadiga ahaa oo sida hore loo sameyn jiray waa. So on click and then gudihiisa waxaan gelinaynaa function kale. So functionkan wuxuu sameynayaa waa waxaa weeye waxaa la dhahaa waa arrow function. So waxaan leenahay set kan koraa isticmaala set count. So set count to the count laftirkeeda. So waxaan leenahay countiga laftirkeeda plus one. So mar kasta ood buttonkan dhag siiso, micnaheedu waxaa weeye waxaad ku daraysaa one, zerogana one ku daraysaa. So saas markaan dhahno, we could just close it, waan soo xiri karnaa, and then waxaan leenahay click, click here. So hadda haddaan baraaweyno, waxba nooma soo baxayaan. Buttonkii waa kanaa. If you click, nothing happens. Micnaheedu waxaa weeye ma tuseyno countigi, ma tuseyno meelna ma tuseyno. So kan haddaan dhahno b, haddaan gelino paragraph kale, inta waxaan gelinaynaa aan gelino count, wuxuuna tusaaya micnaha kanuu soo jiidanayaa, uuna tusaaya intuu yahay. So hadda haddaan fiirino waa zero, soo maaha? Hadda haddii aan taabano kan, maxaa umaleynaya sida dhacayaan? So let's aan baraaweyno. See count. So mar kasta aan click siina, micnaheedu waxaa weeye waxaa qaataa countigan oo xaaladan waa bedelaysaa. Haatana set countaa sameynaysaa, xaaladda bedel oo stateka xaaladiisa waxaa ku bedeshaa countigan qaad. Hadduu zero yahay hal ku dar, hadduu laba yahay waxaa ku dartaa kaas. So kan camal haddaan ka dhigno kaba soo qaat five oon save dhahno, five una tusaaya markaa bilaabaysid meeshuu kasii bilaabay marka five, six, seven, eight, nine, ten, sababtoo ah wuu kusii daraaya state kusii daraya, and then just click leelena. So saasaa loo bedelaa markaa bedelaysid stateka. Waxaa samayn kartaa kan camal qaybtana functiona ka dhigi kartaa oo meeshan ku jiro, and then waa u yeeri kartaa functionkaas. So taasna insha Allah waa arki doonaa, example kalaan ku arki doonaa. Waxaa noogu xigay inaan baranno waxa la yiraahdo component life cycle. Waxa la yiraahdo component life cycle waxay ku shaqeeyaan classka. So class inaan sameyno waaye. Waxaan sameynaynaa new component. Componentyada carada ka bateen. Waxaan leenahay timer.js. So waxaan sameynaynaa timer, aan sameynaynaa wax is ayada isdhaqaajinayo oo number isbebedelaya keligiis. So of course waxaan leenahay import React from React. Markasta waa leedahay, tan waa wax qasaba ku tahay markasto. Wax kale u baahana waxaa inaan sameyno componentiga. So waxaan leenahay class timer. Markasto waa componentiga magaceeda iyo magaca u sameysay in isku mid yihiin. Extends waxaan leenahay React component. Kadibna waxaan furaynaa meeshii. So waxaan u baahanay inaan sameyno constructor. Inaan sameyno constructorka waxaan gelinaynaa of course superkii, super aan u yeeraynaa. Waxaan u baahanay state inaan gelino halkan. So statekan wuxuu noo qabanayaa numberka isbebedelayuu noo qabanayaa. So waxaan leenahay this dot state is equal to just kan waxaan fududeynaynaa, waxaan ka dhiganaa zero aan ka dhiganaa. So waxaan leenahay seconds waa zero ka dhig, not nine, zero. So hadda stateka waa noo samaysan yahay, waa seconds isbedelaya waa. So waxaan sameynaynaa renderkii. Of course mar kasto renderka qasab weeye markay noqoto classka, and then return aan leenahay. Returnkan marka gudihiisa waxaan gelinaynaa un bese just waxaan u yeeraynaa secondska u yeeraynaa. So waxaan leenahay this dot state dot seconds aan leenahay. Waa inaan halkaan aan ku sameyno wax micnaha ay soo hoos galaan, bahashan soo hoos gasho. So aan copy gareyna, aan gelina paragraph gudihiisa. Inta waxaan gelinaynaa seconds oo aan uga dhigayna calaamad.
So hadda haddaan save dhahno, and of course exportiga naga maqan, export default and timer, iyo waxaa naga maqan inaan app gelino, app.js. So waxaan leenahay timer. Waa kaas, wuu noo soo import garanayaa. So waka, so save. So hadda all you see is seconds waa zero, soo maaha? Waxaan u baahanay secondskaas inaan bedelno. Marka waxaan u baahanay inaan ku bedelno ayaga inay isbebedelaan aan rabnaa. So secondska ayaganu dhaqaaqaa la rabaa. Waxaan sameynaynaa function. Marka functionkan waa functionka bedelayay secondska bedelaya waa, laakiin asa keligiis ma shaqeynayo. So marka hore aan sameyna tick aan leenahay. Tick waa functionka. Functionkan waxyaalahan waxaan kasoo qaatay websiteka React aan kasoo qaatay waxyaalahan exampleadan yararka ah, waa example ay ka sameeyeen. Marka waxaan is idhi aad ay u anfacaysaa dadka in ay arkaan waxyaalahan. So functionkan wuxuu qaabilsan yahay asaga inuu bedelo, maxaa la dhihi jiray, especially markii aa class sameynaysidna functionka ma gelinaysid, function ma gelinaysid. So kan of course classka already wuu ogyahay waxaan function inuu yahay, waa method camal waay. So waxaa leedahay un just function magaciisa qoraysaa, kabacdi waad u yeeraysaa functionka wixii gudaha ku jira. So waxaan leenahay this dot set state. Set statekan hore umaana baranin. Wuxuu bedelayaa statekan bedelaya. Waa sida kii arkayna functionka oo dhahayay set waxaa rabtid. Kan waxaa weye wuxuu bedelaya stateka, waxaa loogu talagalay classka. So kan waxaan leenahay marka it is a, waxay u yeeraysaa function kale u yeeraysaa oo maxaa la dhihi jiray, callback function ah. So waxaan leenahay state is a function oo waxaa la kan waxaa la arrow function, calaamadaana gelinaynaa and then qaansooyinkan gashanaynaa. So kan wuxuu sameynaya marka wuxuu bedelaya stateka. So seconds waxaa ku bedeshaa state dot seconds plus one aan leenahay. So taas micnaheedu waxaa weeye wuxuu tusayaa waa sidii counterkii camal waayo. Marka kan wuxuu sameynayaa set statekan waa function oo waxaa weeye wax ku jira waa classka. Markastana waa u baahan tahay daarti inaad bedeshid stateka waa u baahan tahay. Wuxuu bedelayaa marka stateku bedelayaa, statekan wuxuu ku bedelayaa waatana meeshiisaan ahaan lahayd zero ahaan lahayd, wuxuu ku bedelayaa haluu ku darayaa secondska. So intaas le waa shaqadiisa functionkan, laakiin asaga wax ma qaban kara. Hadda haddaan save garayno, nothing happens, waxa ma dhacayaan, sababtoo ah function markii aad samaynayso waa in loo yeero functionka, waa inaa ama button halkan geliso ama hab kale ugu yeertid. Marka waxaan rabaa inaan idin baro wax la yidhaahdo component did mount. Wax la dhaho waxa weeye wax ka mid ah life cycleska React ka mid ah oo class baseka. Waxaa lahaa component did mount, waana hal erey waaye. Component did catch maaha, did mount. Component did mount waxa waaye waa function ka mid ah classka, waana saas inaa u qortid waaye, inaad saas u qortid component kabacdi did kabacdi mount, waa inay saas u qorin exactly. Component did mount muxuu qabtaa? Component did mount wuxuu qabtaa markii ay render gareysmato componentigan, oo micnaha componentigan uu browserka soo galo, oo for example uu dhaho hadda second zero waaye uu dhaho, yuu renderkan wuxuu wacayaa wax buu wacaya, wax gudaha ku jiro uu wacayaa. So anything arabtid, wax kastoo arabtid markii ay appka ay process garayso oo micnaha soo baxdo, wax kastoo rabtid inay soo baxaan intaa gelin kartaa. So haddii arabtid kaba soo qaad inuu u yeero function kale ama waxaas, waad intaa ugu yeeraysaa. So hadda saasaan sameynaynaa, functionkana u yeeraynaa markii uu bahalkiyo gareysmo, functionka u yeeraynaa. So functionka u yeerayna marka waxaa weeye waxaan leenahay this dot waxaan leenahay intervals, this dot intervals. Waxaa ka dhigtaan leenahay set intervals interval. Set intervalkan waxaa weeye waa JavaScript method waaye oo ama function oo loogu talagalay in uu bedelo wax. So wuxuu sameyn karaa, for example, shaquu wadayaa ilaa aad ka joojisid oo isticmaasho wax la dhaho clear interval, wax la dhaho ilaa isticmaasho wadaya. So waa wax ka mid ah JavaScript waaye. So haddaad tagtid npm ka JavaScript waa arkaysaa, wuxuu ku leeyahay waxaan waa wax JavaScript ka mid ah. So set intervalska markaan dhahno, waxaan leenahay asaga gudihiisa callback function aan gelinaynaa. So callback functionka waxaa ku jiraayo markii wixii sidaan u bedeli lahayn oo waxaa ku jiraayo functionkii aan kor ku sameynay. So this tick. So markii aad u yeeraysa function ka mid ah classka, waa inaad dhahdid this kabacdi functionka magaciisa inaad u yeertid. So waxaan leenahay, so kaasa. And then after that, after markaan sameyno functionka kabacdi, waxaan u baahnay inaan gelin inta jeer ay waxaan isbedelayaan, micnaha sida dhaqsada isku bedelayaan.
So waxaan leenahay every second isbedel. So kan waxaa waye second aa laga wadaa, waa millisecondska second ka mid ah waay. Waa habkay u shaqeysa set interval waaye. Set interval le raadi, Google ka raadi, waa arkaysaa si u shaqeyso. Waxay u baahan tahay wax iyo waxay u baahan tahay inta la bedeli lahaa, sidii loo bedeli lahaa ay u baahan tahay. So set interval markaan dhahno, so hadda kan we can close it. So intaasa uga baahannahay component did mount. Micnaheedu waxaa weeye mar kasta oo appka ay render gareysmato, ay soo baxdo, component did mount u wac. Component did mount waxay u wacaysaa functionkaada u wacaysaa, waxay leedahay bal run garee aan aragnay waxaa samaynaysid. Waa kana functionka, waxaa la leeyahay run garee. Uu run gareynaya, wuxuu functionka wuxuu ku daraya second, wuxuu ku halba wuxuu ku daraya secondskan yuu ku daraya. So hadda haddii aan tusno, micnaheedu iska soconaya waay. So if we go back and just soo ma jeedo kaas uu iska soconaya, laakiin tan micnaheedu waxaa weeye waa ma joogsamaayo waay. So if we even refresh, wakaas uu soo bilaabaya haddana. Refreshkaas micnaheedu waxaa weeye ka clear garee waay meesha. Laakiin waxaa jira hab oo JavaScript, waxaan ka wadaa React, ay u clear gareyso wax oo DOMka. Micnaha hadda ma arkaysid DOMka waxaas, laakiin DOMka wuxuu u baahan yahay in laga clear gareyo, in wax laga bixiyo. Waxaa jira marka waxa la dhaho component will unmount. Component will unmount waxa la dhahaa jiro. Waxaa weeye ayadana waa another life cycle waaye oo loo yeerayo. Life cyclekan waxaa loo yeerayaa markii ay dhammaato wixii. So markii render ku dhammaado oo uu componentika uu ka baxo, maxaa la dhihi jiray, DOMka uu ka baxo, kabacdi kanaa loo yeeraya. Kan marka waxaan samayn karnaa, waxaan leenahay clear interval. Clear interval aan leenahay, kabacdi waxaan leenahay this dot interval, intervals or just interval leedheh. Okay, so this one wuxuu u yeerayaa marka markii ay componentka dhammaato u yeerayaa. So kan ma baahnid adi actually, because refresh hadaa dhahdo, micnaheedu waxaa waaye kan uu soo bilaabanayo. So if you say this, it will restart haddana. And also kan secondskan haddaan yareeno, ka dhigno kaba soo qaad 100 camal haddaan ka dhigno, kan dhaqso dhaqso uu isku bedelaya, soo ma jeedid? So it will go really fast. So component did mount, component will unmount, labadaas inaad isku isticmaashid haddaa rabtid wax in ay run gareeyaan markii componentiga dhamaato kaas. Haddaa rabtid markii componentiga ay render gareysmato oo waxaan ay dhamaystirmaan oo shaqadan dhamaystirmato, in uu wixii ka baxaan meesha oo ay ka baxaan DOMkii, waxaa isticmaalaysaa component will unmount. Badanaa component will unmount dadka ma isticmaalaan, because browserka haddaa refresh dhahdo, waa meesha way ka baxeen wixii ama aa xirtid baasha, laakiin way iska fiicanta in loo yeero. It's always good idea. So markii la dhaho life cycleka, labadana ugu khatarsan. So I will say this one, component did mount, waa kan badanaa dadka isticmaalaan 90%. Kuwo kaloo badan way jiraan oo dhowr xabe ah, laakiin kana ugu muhiimsan wixii micnaha markaas aad sameynaysid. So life cycleka lagu sheegayo waa intaas, and this one will keep going forever. Mar kasta ood aad kan wax ka bedesho ood save dhahdo, sheekadu way soo bilaabanaysaa. Well, it didn't, waxba kamaana bedelin. So let's change this one here. So see, wuu soo bilaabanaya. So saasaa micnaha loo sameeya markay noqoto component did mount iyo component will unmount. Life cyclekooda waa sidaas waa. Waxaan ku xijinaynaa habka formska loo sameeyo markay noqoto React. Waa arrin muhiim inaa u baahanta inaa ogaato formska, waxyaalaha ugu khatarsan markay noqoto React. Marka aan bilowno, component cusub aan sameynaynaa. Componentyada carrada ka bateen. Waxaan leenahay kan forms aan leenahay .js, and of course kan waxaan soo gudinaynaa wixii aan u baahnayn, React from React. Waxaan kaloo u baahannahay functional aan ka dhigaynaa kan. So waxaan leenahay kan forms, and then waxaan furaynaa functionka return. Return waxaan leenahay wax un soo celi, and h2 h3 iska dheh, form here. Okay, so and then waxaan gelinaynaa app.js sidii kuwa hore ugu yeerinaa. So always markaa wax u yeeraysid saan le waaye, waa markaad isdhexgelinaysid, maxaa la dhihi jiray, bahaladan componentska. So component waxaan leenahay, let's see, form, okay, forms waaye. Forms nooguma yeermanin. So let's go back, forms. Okay, it's not coming. So let's just import ourselves, import forms from component and then forms. Okay, so hadda marka haddaan tagno meesha appka, and of course waxbaa qaldamay because maanan export garaynin.
We have to export it. So waxaan leenahay export default forms. Okay, so ujeeda forms here. Waxyaalahan waan kala bixin doonaa insha Allah, oo mid kasta meel gooni u sameynayna, and then waxaan mid page gooni u sameynaynaa mid kasto tus doonaa. Hadda waxaan sameynaynaa marka state aan sameynaynaa. Statekan wuxuu noo kaydinayaa wixii formka la gelin lahaa noo kaydinayaa. So stateka waa inaan isticmaalna use state, use state, and then waxaan gelinaynaa use statekan. So let's put use state gudihiisa waxaan gelinaynaa data. So let's put something like data is equal to use state gudihiisa, use state gudihiisa waxaan gelinaynaa data. So waxaan leenahay data was equal to, waxaan leenahay something like waxaan leenahay form here, wax noocaas camal, ama let's just say hello world iska leenahay, just basic information. So intan waxaan leenahay form camal iska leedahay, intana set form. So formkan qasab maaha, wax hartaa dhihi kartaa, meeshan ugu wici kartaa. Set formkana qaybtan waxaa ugu wici kartaa waxaa rabta. Set waa inaad dhahdo markasta, qasab waaye. Midda kale waxaan sameynaynaa functionkii aan ku bedeli lahayn. So function aan u baahannahay si aan u bedelno stateka. So functionka waxaan leenahay something like let's say function update state aan leenahay, state ku bedelayaa. Waxaan gelinaynaa e oo ah informationka la bedeli lahaa. Kabacdi formka gudihiisa waxaan ku bedelaynaa stateka. So waxaan leenahay set form, waxaan u yeeraynaa calaamadaan u yeeraynaa set form si aan state ku bedelno. And then waxaan leenahay waxaa gelisaa meesha, waxaa gelisaa wixii aan ku bedeli lahayn. So just data, and then waxaan gelinaynaa inta. So inta waxaan gelinaynaa marka wixii uu soo jiidi lahaa calaamadan e. Edan waxaa weye waa wuxuu taagantay event camal. Marka waxaa weye waa wixii aan bedelaynay. So kan waxaan leenahay target. Tanna waxaa weye waa arrin JavaScript la xiriirto. Target dot value waxaa ku bedeshaa, micnaheedu waxaa weeye wax kasta oo inputka aan gelino. Waan samayn doonaa inputkan, waan samayn doonaa. So wax kasta oo inputka aan gelino geli waaye, kan ku bedel waaye, meeshaan ku bedelo. So hadda markay saasaan sameyno, just waxaan sameynaynaa input caadi ah. So let's create new input. Waxaan leenahay type, waxaan leenahay text iska dheh. Intan waxaan gelinaynaa, so type text markaan dhahno, waxaan gelinaynaa value. Valuega waxaan kala mid dhigaynaa wixii kor kasoo laabtaan kala mid dhigaynaa. So waxaan leenahay form dot data waxaan leenahay. And then waxaan u baahanaa marka inaan u wacno function kor ku yaalla, inaan u yeernaa u baahannahay. So haddaan u yeerana waxaan leenahay on change. So markuu isbedelo, markaa wax bedeshid, waxaa u yeertaa functionkaas kor ku yaal u yeeraan leenahay. So on change waxaan leenahay call functionkan, waxaan leenahay update state, functionkaas u yeer. So now inputka I think intaasuu noogu egyahay. So let's just close it, close it this way. Saas daan u xireyno, micnaha waxaa la dhahaa self close element alama input. And of course waa inaan gelino kulli div inaan gelino waa because saan ka hadlayay, markay noqoto React ma samayn kartid, maxaa la dhihi jiray, JSX ka ma samayn kartid waxyaalo kala duwan oo waa inaad kulligood soo dhex gelisa hal div. So hadda markaan saas sameyno, wuu isbedelaya wixii, laakiin ma arkayna annaga. So if we go back, waa inaan use state aan soo gelino meesha. Soo jeed, use state aan isticmaalnay, wuu noo sheegaya, waa inaan soo gelino kor. So waxaan leenahay use state, save. Just form kale arkaysaa marka, you can see the form and kuwaana iska soconayaan, waxba isma bedelayaan. Saa ujeedid, nothing changes, sababtoo ah because ma aragna wixii. Marka waa inaan u yeerno. So waxaan leenahay p tag aan gelinaynaa, inta waxaan gelinaynaa form dot data aan gelinaynaa. So save haddaan ahna, hadda hoos waxaa kasoo baxaya wixii ku jiro stateka. Haddaan halkan ka bedelno, "Hi Somali programmers", soo ma jeedid, automatically isbedelaysaa meeshii. So saa ujeedid, waa very powerful waay markii noqoto arrintan. Xataa waxaa loo isticmaalaa chat roomska. Markii chat aad samaynaysa camal, meesha aasan ka qoraysid waxaa u diraysaa qofka kale, so uu arkaya, and then you just submit it, then horu ka arkaa qofkii. So stateka isla markii uu isbedelaya. So formska marka la sameynayo saas waa bilbilaawgiisa. This is very very basic waaye. Markay noqoto, waxaa jira waxyaalo kaloo la isticmaalo oo kaa caawinaya formska. Bahal waxaa jira la dhaho Formik oon aniga always isticmaalo, mustaqbalkan aan ka hadli doono, oo lagu maamulo formska. Formska waxyaalaha ugu muhiimsan waxaa weeye in aad adiga maamushid waaye. Hadda submit form haddaan sameyno, meel lagu submit garaynayo, Waa inaan dhahno u diid inay browserka uu refresh gareysmo. Waxaa jira waxa loo isticmaala taas, laakiin waxaan ka hadlaynaa basica hadda. Marka gudaha uma sii gelayno. We will see, insha Allah. Waxaan arkaynaa markii aan sameynayno appka oo to do appka yaan arkaynaa all the exampleska u baahan tahay markay noqoto formska. So hadda kan markaan ka baxno, waxaa ujeeda hadda kumanaan waxaa meeshan ku jiro. Waxaa ku jiro magaceygii, waxaa ku jiro gaarigeygii, waxaa ku jiro waxyaalihii aan baraaweyneynay, formkia ku jiro. Mid kasta waxaan rabnaa page gooni inaan gelino oo page gooni asaga u ah, oo meeshan markii la tago slash waxaas uu yahay. So let's create, aan sameyno mid kasta aan u sameyno its own, maxaa la dhihi jiray, link aan u sameynaynaa si aan u aragno u kala baxbaxaan. So taas haddaan sameynayno, waxaan u baahanaa inaan sameyno component kale oo la dhaho navbar. Waxaa rabtaa ugu wici kartaa navbarka. Intaanan gudaha u gelin, waxaan u baahanaa inaan soo jiidano wax la dhaho React Router DOM. Wax la dhaho React Router DOMka hadda kuma jiro. So package.json haddaan tagno, waxaa arkaysaa React DOM ku jiro, React all this, laakiin React Router DOM kuma jiro. Haddaa rabti inaad soo gelisid, waxaan furaynaa terminal cusub, maxaa yeelay tan waxaa noogu run gareynaya barnaamijka. So inta plus aan leenahay. So terminalka markaa furtid, waxaa leedahay, aniga waxaan isticmaalaya yarn, laakiin waxaad isticmaali kartaa haddaa rabtid, waxaad isticmaali kartaa npm. So waxaa leedahay npm install React Router DOM aa leedahay, React Router DOM. Tan waxay naga caawinaysaa in aan sameyno navigationka inaan sameyno, laakiin yarn aan isticmaalaya. So we just say yarn add react. Waa isku midna yarn iyo npm, labadaba waxay maamulaan packageyada oo, maxaa la dhihi jiray, loo isticmaalo waxyaalahan Node.js-ka. So Node ayaa waxyaalahan iska shuqul ku leh. So mustaqbalkan ka hadli doona, laakiin yarn waxa weye markaa wax kusoo dirsanaysid. Npm na waa sidoo kale, waa isku midki, waa React Router DOM. So markaan dhag siiyo, way noogu soo shubaysaa wixii packageka. So intii kusoo darsamaysaa, and then waan isticmaalaynaa insha Allah si aan u sameyno navigation aan u sameyno. So intuu kan sameynayo, waxaan sameynaynaa, let's go put it down. Kan noga xir. Hadduu soo geliyo kaasa wuuna dhameeyey. So close aan leenahay, kana close iska dheh, uma baahnin hadda. Waxaan sameynaynaa navigationka horta aan habaysano. So waxaan leenahay import React from React and function aan sameynaynaa. Functionka waxaan ugu wacinaa nav bar, just exactly sida oo aan ugu sameyna kaas. Inta waxaan gelinaynaa return. Okay, waxaan leenahay just h2 aan gelinaynaa, nav here, nav bar here. Okay, so hadda wax ma gelinayna, laakiin waan bedelaynaa waxaan meesha ku jiro, and we have to export it, export default and navbar. So waxaan tegaynaa meeshaan la yiraahdo, let's can save this one. Waxaan tegaynaa meesha appka, app.js, and meeshaan koraan gelinaynaa, maxaa la dhihi jiray, navbarka, navigationka, navbar uu noo soo geliyo kaasa. Waxaan kaloo u baahana marka inaan soo jiido navbarka bas ma ahana, waxaan u baahannahay kii haddaan soo gelinaynay React Router DOM inaan soo gelina u baahannahay. So si aan usoo gashan React Router DOM, waxaan leenahay import. Waan kala bixbixinaynaa marka waxyaalihii destructuringkii aan ku sheegayo waatan. So waxaan leenahay waxaa kasoo jiidataa route switch, kasoo jiido, and then waxaa leedahay from React Router DOM. So React Router DOM. So tan wuxuu noogu soo jiidayaa route iyo switch ayuu wuxuu noogu soo jiidayaa React Router DOM. Waa laba waxaan u baahannahay si aan u sameyno navigation. So waxyaalahan meesha ku jiro dhan navigation aan u sameynaynaa kulligood. So let's make a navigation for them. We can get rid of them, uma baahnin hadda. So let's just get rid of them. And so inta waxaan sameynaynaa marka wixii aan u baahnayn oo ah, marka hore waxaan ku bilaabeynaa switch. So waxaan leenahay switch, and then switch gudihiisa waxaan gelinaynaa route. So routeka dhowr wuxuu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay componentiga iyo wuxuu u baahan yahay iyo wuxuu yahay exactly, micnaha meeshu ka galayo waxa. So marka hore routeka markaan sameyno, waxaan gelinaynaa horta pathkan uu u baahan yahay. So it needs path. So path waxaa weeye meeshii uu aadi lahaa. So hadda waxaan sameynaynaa midka ugu horreeya, saasaan sameynaynaa. Tan micnaheedu waxaa weeye waa kan ugu horreeyo indexka, oo markii la furo appka kan ugu horreeya soo baxaayo waayo. So markaan saa sameyno, and then waxaan sameynaynaa component aan leenahay component.
So componentiga waxaa weeye waa componentiga loo baahan yahay in uu routekan ama meeshan ay soo saarto. So tan waxaan u horreysiinaynaa, let's do something like hello aan u horreysiino. So hello, and then we just close it. So taas hadda waxay tusaysaa haddii aan xirno hadda, haddii aan save dhahno, it will only show it should show only the hello, lakin it froze. Oh, okay. So waxaan u baahanaa marka hore inaan soo import gareyno wax la dhaho browser router. So waxaan leenahay import browser router from, waxaan leenahay from React Router DOM. Tan marka waxay noo qabanaysaa shaqo muhiim ah oo ah in ay React Router DOM-ka ay ku xirnaato browserka, ay micnaha fahansiiso waxaan wuxuu yahay. Marka tan marka inaan ku wrap gareyno waaye ama aan ku qolof aan saarno browser router, inaan qolof oga dhigno waaye appkanaga, maxaa yeelay appkanaga waa browserka ma fahmayo si u shaqeynayso, maxaa yeelay waa navigationka, waa navigation una fahmi karin browserka. So hadda haddii aan dib u laabano, wakaasa uu noo soo baxay. Marka waxaan ku laabanaynaa app.js. Saa ujeedid, navigationkii iyo waxaa soo baxay iyo appkan hello bisa soo baxay. So hadda haddii aan gelino kuwa kale, inta waxaan gelinaynaa counter aan gelinaynaa. So waxaan waa componentski aan sameynay waaye. Let's put form here, forms, intana forms aan gelino. Kan aan gelino my car, and intana waxaan gelinaynaa my car. And then hal xabaa noo haray waxyaalahan sameynay, so timerka ah. So let's put that one timer. Kan waxaa rabtaa ugu yeeri kartaa meeshaan oo micnaha qaybtan counterka ah waxaa rabtaa ugu yeeri kartaa, laakiin kan waa ina ahaado componentic magaciisa inuu ahaado waaye. So kan waxaan leenahay timer. So hadda saa ujeedid, waxaan u yeernay componentski oo dhan. Inta waxaan gelinaynaa exact. Exact waxay naga caawinaysaa mar qaarkood waxaa dhacdo in ay isku dardarsamaan oo kulligood ay hal meel kasoo wada baxaan. So hadda haddaan ku laabanno, waxba ma soo baxayaan oo sidii hore unbaa ku jiro oo tan unbaa ku jirto meesha. Laakiin waxaan sameynaynaa navigation aan u sameynaynaa. Waxaan tegaynaa meesha navbarka. Meeshii hadda navbar here ay ka tahay waxaan gelinaynaa linkska loogu talagalay. Waa in aan soo import gareyno linkiga, inaan soo import gareyno waaye. So linkiga haddaan soo import gareyno, waxaan leenahay import link. So link from React Router, React Router DOM. Inta waxaan tegaynaa marka, waxaan sameynaynaa div aan sameynaynaa. So waxaan leenahay div. Divka gudihiisa waxaan gelinaynaa linkska. Marka linkska marka waxaad samayn kartaa ul u samayn kartaa oo list camal ahna ka dhigi kartaa. It's up to you. Ma sameynayna CSS waxyaala, just waxaan kutusahay in uu navigationka la bedeli karo. So all you have to do is, actually we could go to, maxaa la dhihi jiray, W3 Schools. Waxaan soo jiidan karnaa navigation simple ah, simple navbar W3 Schools. So navbarka, so let's just grab one of them sida, let's see. So kan camal, this one is kan annaga sameynayna camal waa waxba kuma yaalaan. Let's get one that's a little bit better. Let's go to navbar horizontal. So if we go to here, kan waa horizontal waaye. We just need a little more style aan u baahannahay. So saan camal waaye. So kan camal aan qaadanaynaa, we just copy qaybtan aan copy garaynayna. Waxaan waa just CSS caadi ah waaye iyo waxaan ka wadaa HTML. So waana idin tusi doonaa waxyaalihii ku kala bedelan yihiin Reactiga iyo just HTML caadi ah. So kan hadda saan camal soo maaha, waxyaalahan dhan aan ka bixinaynaa. Marka we just get rid of this. Meeshaan classkan waxaan ka bixinaynaa. Kan eega waxaan ku bedelaynaa link. Kabacdi waxaan leenahay linkiga, and actually we need the CSS because CSS la'aantiisa ma shaqeynayso. So markii CSS ka sameynaysa classka, waxaa la dhahaa class name aa la dhahaa, lama dhaho just class bis ma ahan. So kan active ma iska dhaaf, we don't need the active stuff, so iska dhaaf, ma baahnin. So let's see marka linkaan leenahay. So waxaan leenahay to. So linkiga markaad sameynaysid, maxaa la dhihi jiray, React waxaa u baahan tahay, horta linkigan waxaa kaga baahan tahay meeshaan uga baahan tahay React Routerka. Laakiin linkiga markaad sameynaysa waxaa leedahay to, meesha uu ku socdaa sameynaysaa. Marka to waxaan leenahay marka Calaamadaasaan gelinaynaa. So to waa kaasaa. Kana meeshaan waxaan gelinaynaa link, meesha ay tahay link ayaan gelinaynaa. So linkigana waa inuu capital ahaado, soo ma jeeda? Capital waaye. Tan waxaa marka waa name waaye, so waa magacayga. Maxaa kale? Kuwan kalena sidoo kale inaan u sameyno waaye. So we just gonna do exact the same thing. So dhowr dhowr waxaana looga baahan yahay, so aan sameynaynaa dhowr koox. Tan waxaa ka dhigtaa wixii exactly saana u sameynay meeshaan ku sameyna. So waxaa weye waa counter aan gelinaynaa kana. So let's put counter. Intan waxaan gelinaynaa counter, capital C ka dhig. Okay, kan ku xigo waa forms. So sidoo kale forms aan gelinaynaa kana. And then kana forms geli, forms aan ka wadaa. And then waxaa noo haray one, two more. So my car, waxaan tegaynaa navigation. Just kana waxaa gelinaysaa my car, intana waxaa gelinaysaa my car. And kana waxa weye waa timerki weye, intana timer geli. So saas markaan sameyno, waxaa markaas wuu noo shaqeynayaa, laakiin let's test it out horta marka hore. Waxaan u baahnaa CSS ka u baahanaa, CSS ki aan iska ilowna. So let's put the CSS somewhere aan gelino. So let's put it in here, halkaan aan gelinaynaa. So let's put underneath and then waxaan tegaynaa componentigan, waa inaan soo import gareyno. Waa CSS ka saana loo soo import gareeyaa. So waxaa leedahay dot ama dot dot si ay kor u aado. Then we're just gonna say app.css aan lena bas. So let's see marka, let's hope inuu shaqeeyo. Okay, so counter baalkan soo jiidana wakaasa uu noo shaqeynaya, maasha Allah. Let's make sure inuu shaqeynayo marka. So hadda namekii aan joognaa, so waa kana namekii is right here. Let's see counter aan dhagsiino. Ah, wakaasaa shaqeeya, waa waray. And then plus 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 forms dhag, wakaasaa formska soo baxay, waa shaqeynaya, sidiisu u shaqeynaya. My car wakaasa, my carka soo baxay. Aan halkaan uga jeeda korna uu isbedelayaa, laakiin browserka isma bedelayo. Timerka oo kaasa sidiis u socda. And then if we go back, oo kaasa timerka dan u bilaabanaya. Micnaheedu waxaa waaye markaan saan dhahno, componentiga waa laga bixiyey waay meesha. So markaan saan dhahno haddana componentiga way bilaabanaysaa waay. So saa ujeedina kororkaasa waa isbedeleen wixii. Marka muhiimadda waxaa weye nav bar aan sameynay component la dhaho, waxaan gelinay linkiga oon kusoo jiidanay React Router DOM packageka la dhaho. Waxaan gelinay normal ul ui, ul ui oo caadi ah u sameysay HTML-ka. Link ayaan gelinay. Linkigan waxaa weeye waa React Router DOM ka mid yahay. And then to aan dhahnay, todana waxaa weeye waa qasab inaan dhahdo to, waxay ka mid tahay linkiga. And then meesha uu aadi lahaa dhagsiina. Kabacdi waxaan qaadnay nav barkii aan qaadnay, waxaan gelinay inta halkaan aan gelinay. Waxaan niri marka markasta oo micnaha la aado counter, waxaa aadaa component counter fur. Markii kan la aado component ka fur. So waxaa isticmaalaysaa switch iyo router. Kabacdina index.js waxaa gelinaysaa browser router. So dhowrkaas step waaye marka aad sameynaysa navigationka. Insha Allah mustaqbalka navigation keligiis ayaa waxaan ka sameyn doonaa casharo, iyo mid kasto qayb kastana casharo gooni aan ka sameyn doonaa. Marka qaybta intaas inoogu eg tahay. Waan ku gabagabeynaynaa insha Allah. Waxaan ku xijinaynaa casharkii oo to do listiga appka ahayd. Kabacdina insha Allah halkaasaan kusoo xiraynaa Reactiga. Laakiin insha Allah barnaamij waxaan sameynaa su'aale iyo jawaabe ah oo Reactiga aan uga hadlaayo iyo waxyaala noocaas ah. Mustaqbalkana qaybe qaybe yaraan kasoo gelin doonaa. Marka insha Allah jazaak Allah khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu dhammaantiin. Subscribe insha Allah channelka si aan casharad usoo badiyo.